Isagaana ugu dambayn doona hadduu joogay, hadduusan jooginba, sida aan qiyaasayo, biidni Illaahi baari. Maamulka Allah wata. Barnaamijkeenna dabayaaqaan ku jirnaa hadda. Walaalkaasi uuna soo wacay, dib aan ugu celinay, waana ma arkaysa astaanteenna. Qofka hadduuna soo waco ma naqaano, waa ku celinaa. Walaalkaa isagaa waajibka waa ka gudanay sidaan u malaynayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, ee Sacuudi Arabia talow isagana macnihii ama Yemen, I don't know, Sacuudi Arabia call macnihii isdaba joog ah. Bal qofkaana aan fiiriya hal mar oo dhowr jeer soo wactamay intaan live ahay. Hadduu jooga, hadduusan jooginna waa ka gudbaynaa biidni Illaahi baari. Way walaalkaa isaga ah, ma arkayse, waa ka gudana waajibka. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan jeclaan lahaa in ma arkayse barnaamijkan halkaasi aan kusoo afmeerno. Xaaji Maxamuud ayaan daqiiqado kooban duca noogu dar leeyahay. Xaaji Maxamuudow, ma arkayse, waktigu waa gabagabo, ma arkay, soo dhowow, hadal, ducana noogu kaab. Waktiga macnihii uu kooban yahay, stuudiya uu isdamin doonaa. Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, macali Aadam.
Wacalaykum salaam.
Dambe America soo hadlay aqoon-yahanka, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo dhammaan intii ka hadashayba, korneelka, kulli waa salaama dhammaantooda. Allahuma salli calaa Maxamed. Uraha waa meel adagay marayaan. Waxaan kusoo gabagabaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa meelahaas adag amuuruhu marayaan, dhibaato tayna noogugu filan. Horta masiibooyinka adduunyada ka dhacaya ina Ilaahayna dhaafiyo koobay koob tayna nagu filan oo meel walbaba hadda dabka qiiqaayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa meelahan oo hadda oo dhibaatada naga soo wajihi rabto in Ilaahay bal Ilaahay naga yasiro. Waa kaasaa hadda Laascaanood dhulkaas laisugu tegayo, intaasoo ciidamo kala duwan laisugu geeyo, aan xadadkooda la sheegi karin, kala duwan, qolow meel laga soo aruuriyey. Wixii ka dhici kara Ilaahay og. Marka waxaan la yaabanahay, allahuma salli, waxaan dhageystay khudbo uu jeediyey Axmed Madoobe. Waa iga yaabisay khudbadaas. Subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allahi alcadiim. Waxyaabo badan oo weriye Aadan uu sheegi jiray oo wixii oo dhan tafatiray oo sheegay oo yani Xasan Sheekh ku sifoobay oo dhammaan sheegay. Marka Xasan Sheekh aadana noo sheegay ina oo allahuma salli calaa Maxamed oo dictatornimo rabo. Aadana noo sheegay, naga dardiyey min awal ilaa aakhir. Haddana waa kaasa waxaa tafatiray saaxiibkiisi Axmed Madoobaa tafatiray oo yiri Xasan wax kale uma jeedo. 100 mar oo aan isla fadhiisana wuxuu taagan yahay, war wax maxaa laysku waala, bartaada fadhi, bartaydaan fadhinaa, amuuruhu sidaada ha ku socdaano, bes waa kaasaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Doorasho doorasho iyo waxaas iyo jini jini iyo waxaas dhan la iska dhaafo, qor isku dhiib iyo waxaas dhan ha la dhaafo. Ha marka Aadan Axmedna waxaan yiri oo yiri maya, ma soconayso. Nidaamaa lagu soo dhaqmaayo, adduunaa lagu soo dhaqmaayo, intaasaa lagu soo socday. Waa in nidaamkii Xasanoo aan galnaa. Daraadna waa kii aan ku dirirnay, madaxweyne dhan aan ku ridnay oo niri nidaamkaas haddaad ka leexato waa kula dirirayna. Aan kula dirirnay ilaa aan ka guulaysanay oo aan ku garbagalnay. Hadda nidaamkayaa lagaaga baahan yahay, dastuurkii aad baabi'isay, wixii dhammaan kulli kasoo laabo. Waa iga diiday oo yiri khalaas, anigana khalaas waxaan yiri marka meeshaad iga joog. Marka wuxuu kusoo gebagabeeyey, waa kaan la yaabay min awal ilaa aakhir, weligay ma dhegeysan jirin Axmed Madoobe aan dhegeystay. Wuxuu ugu soo gebagabeeyey Soomaaliyey, wuxuu yiri Xasan uma jeedo waxdaaniye Soomaaliyeed, isutag Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed ma rabo. Xasan hala qabto yiri, Xasan hala qabto intay goori goor tahay. Haddaan la qabanin oo yiray Soomaalinima meeshaasi ku burburtay, ay ku dhamaatay yiri. Marka ha loo soo jeesta in la qabto. Somalilandna waa la hadlo, wuxuu yiri allahuma salli calaa Maxamed, waxaan aad sheeg sheegaysin in iska dhaaftiin, Soomaalidiini walaalihiina la midooba oo gacmo furan ku soo dhawaada. Wax walba oo dhaco waa laga heshiiyaa oo yiri. Waa runtiis, gacmo wadajiro wax ku gooyaanoo yiri. Wax walba oo dhaco waa laga heshiiyaa. Marka kala tag waxba ma taree, dadkiina kasoo mid noqda. Mana tegi kartiin uu yiri ilaa Soomaali weyn ay isku raacsiisan tahay. Saasaad ku tegi kartiin, si kale kuma tegi kartiin. Adduuna xagga laga aqoonsado, xaggaa laga aqoonsado, xaggaa laga aqoonsado, wax soconaya ma lahu ilaa walaalihiina Soomaaliyeed aad wada fadhiisataan, ay aqbalaan inaad gooni noqotaan. Haddii kale aad isla garataan inaad walaalowdaan ood isku soo laabataan. Iyagaasna wuu la teliyey. Xasanna wuxuu yidhi waa ka quustay aniga, khalaas.
Xildhibaanadaydii wixayga hadda doorashadaydii iyo wixayga howlahaygii xildhibaanadaydii abaabulana bas waayo yiri, wixaygaan qabsanaa yiri, wixaygaan isku dubaridaa uu yidhi. Nidaamkii jaa waqtigi waa dhammaaday yidhi. Ee marka Soomaaliya haddii maalmo yaraa dhiman uu yiri, ilaa bisha 20-keedii loo qabtay, maalmo yaraa ka dhiman. War haddii la qabanayo aan wada qabano, haddii kalena runta la isku sheego yidhi. Ninkan aan usoo wada jeesano, saqiirkayna, kabiirkayna, madaxdayna, caamadayna iyo culimada dhammaan ha loo soo wada jeesto in la qabto. Waa dadkii dad ugu dhawaa, waa dadkii shalay saaray waa kursiga. Dulmigii laysku wada raacay oo Maxamed Cabdullahi Farmaan lagu riday oo lagu saaray asagaas daalimkaas lagu saaray waay soo daalima la ogaa markii hore wixii uu sameeyey afartiisii sano hore, 19 xildhibaan xataa u ba'ish dilay, gabdho gaday, adduun wax walbaba qarribay. Wuxuu ka bixi waayey yiri waxba iga qabya, qabyaan dhamaystira ilaa uu ka dhinto yiri Xasan qabyow dhamaystira. Marka qabyana ma dhammaanaysa ilaa uu godgalow yidhi. Marka waa inaan ka qabanaa qabyadoo aniga dhammaystiraayo waa fahmi waaye yidhi. Waa yani dal dhan ou rabaa uu yidhi inuu ku maamulo asagii iyo shan qof aysa dhaleen bes, mana soconayso yidhi. Marka arrimuhu saasay taagan yihiin Soomaaliyey. Marka waa in loo madaxdii shalay ninkan kursiga saartayaa ka quusatay oo runta wada sheegayo. Marka haddaa rabtiin idinku waxaad tirahdeen Daarood waay, sida waay, inta waay, sida waay, waa lagu duwa idinka idin taala. Marka ha qabiil u baxa, laakiin runta iyo Rabbiga lagama reesto. Ninkaas run buu sheegay. Axmed Madoobe run buu sheegay. Ninkan baarlamaanka fadhin waa ibliis kalou yiri, howsha la wado ra-iisul wasaare waa ibliis kalou yidhi. Waa dad iswada ogow yiri. Marka haddaan loo soo jeesanin in laga wada hortaguu yiray, tala faro waa ka bixaysaa. Hadday ka baxsan tahay waxaan naf lahaynaa dhiman saddexdood bilow yidhi ahaan saddexaa dhiman afar bilkaa afar dheh oo maalinba maalintii sii go'daba jaa afar markii kow laba laga sii galo jaa saddexaa la leeyay, 3 bil iyo intaas maalmo, intaas maalmo inta ay noqonaysaa arrinku.
Sheekh Maxamuudow, Sheekh Maxamuudow, waktiga na kulaalaya daraaddii 4 daqiiqo oo kala dhiman. Waxaa macnihi aan waxaan jeclaan lahaa adoo raalli ah laba qof oo ma arkaysa macnihii magacyadooda aanan sheegaynin ayaa faatixa muraad u baahan, duco u baahan. Raggaasi ma arkaysa macnihii midi inuu qalliin galayaan u malaynayaa, qof kalena sidoo kale ma arkayse iyagana ducada inaad ku dartid 4 daqiiqo, 3 daqiiqo inaad noogu soo korto.
Masaxalaa galaya.
Adiga macnihi labadaba ma arkayse qaliin baa la gelaya insha Allah. Marka inaad ducada ugu dartid 3 daqiiqo.
Labadaas qof oo Walaalahayne oo qaliinka gelaayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa weyne waaxidka ahay, Ilaahay waxaan ka baryaa weyne waaxidka qaliinkaas in Ilaahay u fududeeyo. Dhakhaatiirtaas gelaysa qaliinkaas iyagana Ilaahay la qabto, asagaasna Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay nabad ku geliya qaliinka, nabad uga soo saaro, nabadna ku baskoynaysiyo ummadiisa Ilaahay kusoo dhex dhaqo. Aan Ilaahay ka baryayaa weyne waaxidka walaalahaygaas wada dhegaysanayaan, aaminsanayaan, ilaan waa walaalkayna islaame. Allahu sida nabiga yiri sal Allahu alayhi wasalam, yacni dhammaantaynaba dad walaalaanahay, maadaama dacwal qayb mustajaaba nabiguna yiri, waa inaan u ducaynaa. Marka waa inaan u ducaynaa maadaama nabigu yiri ducaa qayb mustajaaba, ducada walaal iyo walaal kaloo loo meel kala joogo isu duceeyaan waa la aqbalaa, nabigaa yiri sala Allahu alay wasallam. Ilaah waxaa uga baryaa weyn oo waaxida qaliinkaas inay Ilaahay u fududeeyo, dhakhaatiirtaas qaliinka gelaysana Ilaahay u fududeeyo, asagana Ilaahay u fududeeyo. Ha labadaba Ilaahay hawsha u fududeeyo, kan wax qalayna Ilaahay la qabto, asagaas la qalayna Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay si nabada ku geliyo, si nabada uga soo saaro, si nabada labadaba Ilaahay ugu boogadhayo. Aan Ilaahay ka baryayaa waynu waaxid tahay ilintii musna ummatu Maxamede oo xanuun Soomaaliya wixii qaliin gala iyo wixii jiray dhammaan Ilaahay caafiye, khaasatan labadaas Ilaahay howlahaas ay galayaan Ilaahay fududeey aan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaa weyne waaxidka ahay, abaaraana daashatay, abaaraana daashatay, Ilaahu abaarta naga dulqaad. Ilaahu xoolihii waa baabi'een, beerihii waa eber, wax soo baxooya malaha, roob la'aanay ku baabi'een, xoolihiina waxay daaqaanay laayihiin. Haddii xoolihiina waxay daaqaan waayaan, beerihiina la waayo, bini aadamkiina waxuu ku noolaanaya male. Ilaahu abaarta naga dulqaad, Ilaahu abaarta naga dulqaad, Ilaahu abaarta naga dulqaad. Adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jira. Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii, Min cirif ilaa cirif Soomaali, Ilaahow min cirif ilaa cirif, ilaa waddankayna roob na sii. Ilaahow roobkaasoo roob khayraad ah, aan roob shareed ahayn, roobkaasoo Ilaahow weyno wax dabeele aan wadanin, aafo wadanin, cudurro wadanin, balaayo kale aanan wadanin, guryo jejebinaynin. Ilaahu na sii, adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahow roob na sii, weyno waaxido. Ilaahow colaadan roob na sii, adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Abaaraana daashatay, abaaraana daashatay, dhibic haddii la waayey wax soconaya malaha. Ilaahow haddii raxmadaada kor ay ka imaan weyso, Ilaahow ibaraa leeyahay. Ilaahow raxmadaada kor nooga keen. Ilaahow dembigayna waa fara batiya, Ilaahu hanoo fiirine naxariistaada. Ilaahu naxariis nagu day, Ilaahu il naxariis nagu fiiri, Ilaahu il naxariis nagu fiiri. Ilaahu Soomaali waa dhibtootay. Ilaahu weyno waa, Ilaahu abaaraha naga dulqaad, Ilaahu abaaraha naga dulqaad, Ilaahu abaaraha naga dulqaad, adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno waaxidow, roobkaasoo beeruhu ku baxaan, xooluhu cabbaan, lagu barwaaqeysto, doogu ku soo baxo, wax walba ku soo baxa, nabaataada noogu soo baxo, magaaladana kuleelka ogaga jabay. Ilaahu nasii kan aad u kulaaday, kuleelka ogaga jabay. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu naga qaad, Ilaahu dagaaladaa naga qaad, Ilaahu dhiiggan faraha batay oo dhinacdaada lagu waayo, dulmigan faraha batay, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad oo ummadan ishaysato Ilaahu kala dhici, Ilaahu bogood burcad isu mari, Ilaahu bogood burcad isu mari Soomaali, Ilaahu bogood burcad isu mari. Ilaahu weynu faajiriintan ummadda kala geysay, ummadda qoorta isugu geege, dhiig un daddaadinayso, Ilaahu kii soo toosay soo toos, Ilaahu kaan soo toosayna ummadda ka dhex bixi. Ilaahu kuwii noo dhashayba haddii yihiin, hadduu soo toosayna soo toos, hadduu soo toosayna Ilaahu ummadda ka dhex bixi, Ilaahu ummadda ka dhex bixi. Adaa Ilaah, Ilaah kalma jire. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu idaacaddan barakey, Ilaahu idaacaddan barakey, wariyaheeda, warilayaasheeda, kaamiramaankeeda. Ilaahu inta idaacaddan isku soo dubarido waktigooda ku bixisay, Ilaahu dhammaantood iyagana barakay. Ilaahu kii awlaadna awlaadda u barakay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato.
Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.